Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya xarumo ganacsi, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada Muqdisho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur.
Waa samaynta ama diyaarinta xalwo Kismaayo ama baasanda oo markii ugu horeysay xarun cusub oo lagu sameeyo laga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa nagu dhaliyey muhiimadda magaalada Muqdisho oo ah magaala madaxda Soomaaliya oo dalabaadkeeda aada u batay, dadka shacabka Soomaaliyeed ee deganna ay mar walbana soo weydiiyaan inaan magaalada Muqdisho keenno xalwo baasanda Kismaayo. Taas ayaa nagu dhalisay, ka timid shacabka ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho.
Waxaa ka shaqeynaya laba dhalinyaro oo magaalada Kismaayo looga keenay sameynta xalwadan oo gaar u ah Kismaayo, taasi oo ay ugu duwan tahay magaalooyin kale dalka. Qof walba oo ka imaanaya magaalada Kismaayo waxaa laga codsadaa inuu keeno una soo qaado ehelka hadiyad tan ugu wanaagsan ee laga keeno Jubbooyinka, taasi oo ah xalwada, maadaama ay ka gedisan tahay xalwooyinka lagu sameeyo dalka intiisa kale.
Waana maaragtay arrin aad ay ugu farxeen bay noqotay arrintaa ayada ah, maadaama dhibaato badan ay u qabeen in ay qofkii heli karana Kismaayo ka dalbanayay oo dad ka yaqaanay, kii aana ka aqoon baasha ama markaas wax soo baxay uusan garanayne ay dhib ku ahayd, uuna u baahan yahay xalwadii inuu helo, ay dhib ku ahayd inuu helo. Yacni maantayto wuxuu bifadlahi wuxuu maaragtay nasiib u helay in aan ugu keenay magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay goobta lagu sameynaya xalwo basandi oo ah mid ku cusub magaalada Muqdisho. Waxaa hadda ila jooga mid ka mid ah ragga ka shaqeynaya howshan si aan wax ugu weydiiyo qaabka loo sameeyo iyo waxyaabaha u adeegsadaan.
Waxaan ka imaanay magaalada Kismaayo. Waxaan lagu keenay xalwo baasida Kismaayo inaan inta ku sameyno. Tayada un ku suubano waa biyaha caadiga ah, waa un waraango, waa waxaan kale ku suubanaa waa subag, jooska, intaasaan ku sameynaa iyo sokor. Maya, waxaana u bananay saas naguma adka, ilaan waxaan u banana way koo ilaan sheyga markaad koo bananayso waa kula adagta, markaad baratana aad iyo aad ay kula fududahay marka.
Gaadiid lagu sharxay magaca shirkadda Xalwo Kismaayo oo inta badan dadku u yaqaanaan Xalwo Baasanda ayaa macaamiisha dalabaadkooda ugu geeya xarumahooda iyadoo la dhadhan ah tii Kismaayo, waxaana ay xarumo ku leeyihiin Madiina, isgooska Ceelgaaba.
Hoteelada waaweyn ee Muqdisho ku yaala waa geynay. Waxaan geynay oo kale, maxaan ku rahdaa, meelaha populationka u badan yahay sida Bakaaraha oo kale waa geynay, shirkadaha waa geynay, hay-adaha waa geynay, airportka dekeda waa geynay. In la keenay farsamadii dadkii dalabaadka xagga naga soo dalban jiray ayaga laftigooda way haystaan testigii inuu testiga isku mid ay yihiin.
Dadka ku xiran xarumaha cusub ee Xalwo Baasanda Muqdisho ayaa sheegaya inay aada ugu baahi beeleen safarkii dheeraa ee Kismaayo ugu darsan jireen, maadaama Muqdisho laga hirgeliyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama Muqdisho oo imaad gobolka Banaadir, waana ka maaranay midda Kismaayo aan ka dalban jirnay. Kheyr Allah siiyo cidda soo abaabushay, way cuni kartaa cid ilaa cid sokor qabto iyo cid fiyoobo.
Iyadoo dambiishii waxeeda ku jiraan, waxeedoo dhan sidii sajal oo looga keeni jiray, sidii Kismaayo looga keeni jiray, annagoo dheer beri waxba aan sugi jirnay, hadda ma sugayno, ayadoo fresh ayaa lagu siinaya oo dambiisheeda ku xiran.
Si tartiib tartiib ah ayuu u korayaa ganacsiga horumarka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soo siyaadaya dhallinyaro aragtiyo cusub leh, kuwaasoo caasimadda ka hirgelinaya ganacsiyo cusub oo hor leh. Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.